Waa kaa.
Wala xalba jooga way
Somalilander, Puntlander baan ka ah. Ilaahay
Waa ogahay, waa ogahay dhibaatada yaa kalifay. Eg, waxaa rabtaa.
Wasiirku wuxuu leeyahay, weliba wasiirka cashiradda wuxuu ku leeyahay duriyadda nagu sii saraa, duriyadda nagu sii saraa.
Haya, waa diyaar wey abti.
Ilaaha illa Allah.
Waa diyaare.
Hada duriya, hada duriya.
Eg, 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 abti, fiiri, waxaa rabtaa safiirkow inaa ila googosatid, haddana waxa aad leedahay Somaliland Puntland baa kaa yaa kalifay. Makula tahay aniga in lay dowladee karo ama qaran lay noqon karo?
Telefoon baa soo galay. Safiirow, annagu dowlad waxaan u naqaanaa wiil baa hadal.
Dowladdu waa dowlad jirta wey, waa dowlad dhaqaaqda wey, wallah. Somaliland waa dowlad Gaamuurtay.
Maya. Maya, waxa la yaab leh mataqaanaa, waxa la yaab leh qabiil qaran sheeganaya. Habargidir hadda hadday tiraahdo qaran baan ahay, ma jeerteen lehona qaran baan ahay.
Haddaad point haysaa.
Harta ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi.
Qarannimada sheegan
Ii kaadi, intaasa dhahaya kool bay soo galeen maada.
Aan aniga ahayn.
Ninkan horta safiirka ah.
Bal sheega.
Ninka safiirka ah dhaqan bay horta Puntland iyo Somaliland ka sameeyeen. Somaliland waxa la yidhahdaa ama SNM ma laha xuduud wax la dhaho kow. Lambar labo, Somaliland Puntlandna wax la dhaho xuduud ma laha. Labadaba anaa ka jexjeexay. Shalay maxaa laga faa'iidaystay? Shalay Somaliland iyo Puntland waxay ka faa'iidaystay dadka reerahan bay isku dirta oo ay madaxa isku gelisay. Dhulbahaato wada socda oo dagaal u wada kacay oo ay meel xataa iska daayeen, xataa iska daayeen Puntland baa soo weerari karay. Puntland taad aragtay baa xataa soo weerari karay. Walaba dad tola oo ballaaran oo Harti la yiraahdo oo sideed baan nahay oo toddobadii kale majority badankooda Warsangeli marka laga reebo iyo qayb Warsangeli laga reebo maahane, inta kale waxay wada degan tahay bari bay degan tahay, bari bay ku wada nooshahay. Afar wiiloo yaryar oo Danay ugu horeeyo oo maseersan oo iska xanaaqsan oo aan waxba kala goy karayn oo aan xabad kala jari karayn oo ciidanka ugu badan ee Puntland ay u taageersan yihiin nidaamka waqooyi bari. Dani waxba idiisu kordhin maayo iyo yarkan Itoobiyaanka ah marba sawirkiisa soo dhigaysa. Anigu waxaan ku idhi warkabahan kula xidhaye, bal maanta dowlad noqo, bal nin baa ku aqaanaa. Maanta Yuhuud baad aadeen, arigii baa dhammaaday, 30,000 oo neef baa badda ku dhammaaday oo gantaal lagu dhuftay. Dhibaatada ida haysataa iyo xaaladda aad ku jirtaan waxaasoo dhan sabab waxaa ula aniga. Somaliland maanta inay Puntland jeclaato bannaanka usoo baxday yaa kalifay? Maanta inay tirahdo Puntland baan adduunka ugu jeclahay iyo Tima Caddaan jeclahay iyo Dani baan jeclahay yaa kalifay? Abti, laysma xaqiro meeshan. War wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa inaad dowlad noqotide, inaadan xataa wallaahi maamul goboleed xataa kuugu ogoleen. Wallaahi waa dhaartay, maamul goboleed xataa kuma ogolin, maamul goboleed baana ku ogoleen. Adigu dowlad baa ka hadlaysaa.
Hadalka aad baa
Adigu dowlad iyo waxbaa ku fekeraysaye, xataa maamul goboleed kuma ogolin. Wallaahi Wallaahi baa kuri, wallaahi.
Sooko. Sooko, sooko waaye, sooko waad dhaaran kartaa.
Habar Jecla maanta, okay waay, Habar Jecla maanta way mudaharaaday. Mawduucan usoo galana inaan galaa rabaa. Habar Jecla maanta way mudaharaaday, halkaasay ka barooraysaa, ka mudaharaadaysaa, ka dhex tuuraysaa. Moogtahay reerka keliya ee Isaaq maanta sida ciyaalka loogu ciyaaraa oo ganacsiga ka xidhaya inay Habar Jecla tahay. Habar Yoonistaad arkaysa hadda kursiga ku haysaa, ganacsi baa naga dhexeeya. Kuweeyo Etoobiya jooga iyo waxaan ku idhi Absamaha iyo Daaradku Etoobiya jooga iyo nimanka Habar Yoonis ganacsi baa ka dhexeeya. Kuwa degan Sanaag iyo Hartiga iyo Warsangeli ganacsi baa ka dhexeeya. Annaga ganacsi baa naga dhexeeya. Laakiin ma isweydiisay in yarna sababta Habar Jecla godoonka ugu jirto maxay tahay? Habar Jecla waa caqli yari weeye, waa baqdin bay ugu jirtaa. Marka abti, intaad tashan lahayd oo aad ceelal qodan lahayd oo aad kor isku soo qaadi lahayd ba halkan waxaad la taagantahay qaran. War qaranka aad sheegaysid maanta miyaan ahayn tan Burco lagaga mudaharaadayo? Reerka keliya sida ciyaalka loogu ciyaaray oo Dhulbaanto ugu badan ay isdhaleenna waa adiga, waa Habar Jeclo.
Waxaad ku dhigtay
Majority Intaasa dhahaya ha majority marka laga yimaado Habar Yoonista bari degan, waxay isdhaleen waa Habar Jeclo.
meesha mic ma jire.
Majority ama Etoobiya kuwa degan ha noqoto ama kuwa dhinacan Soomaaliya jooga ha noqotee, majority Dhulbaantay Habar Jeclo waa isdhaleen. Haddana waa reerka keliya ee Isaaq ku cabsiiyaan Dhulbahantaa sidan soo socda, Dhulbahantaa soo socda ay kala yaacayaan. Malakumoodka nafta qaada waxa ay ka necab yihiin oo ka carara waa Dhulbahanta Habar Jeclo. Wallahi dhibaatadaasoo dhan waxaa kugu kalifay wiil yar oo asaagaayo walaalkaaya Oo walaala tihiin baa kaa dhaadhiciya abti. Marka warniyo adduunkan waa la kala shaqaysanayaa, in la noolaadaa la rabaa. War caqligu ha kuu soo laabtay, maskaxdu qaran wax la yidhahdaa ma jirtay, maskaxda iyo caqligu ha kuu soo laabto abti. Walaa intaasaa ku dhihi lahaa.
Waaye.
Ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka waa ku dhammaatay sidii lagu lahaa.
Waaye, okay, soo koob, soo koobata. Horta niyow, qodob waa qodoboo. Anigu adigu haddaad walaalkaa cayday, anigu walaalkaa caayi maayo, waan ammaanaya. Haddaad tiri sad bursiyo haystaa, mid kalena waa ugu daraya. Waar bal hadda daya ilmaadayaalo, adigu walaalkaabaad ii cayda oo tiri waa sidan oo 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 waa sidan, oo khas baad ka dhigtay markii dambena. Aniga walaalkay inuu dhergo oo naaxo, sad bursiyaad sheegaysaa, tu labaad iyo tu saddexaad anaa u ogoloo siinaya. Ee waa walaalkay, anaa u ogol. Laakiin adigu walaalkaa shalayto hadduu kuu gurmanayay, warya, shalayto hiil harti baad lahayd, tolaay ka kacay baad lahayd, tolaay kusoo shubaad, halka dollar baa ku yara kusoo shubaad lahayd. Haddana maxaad ugu abaargudday? Waxaad ugu abaargudday afxumo iyo inaad halkan ku caydo. War bal hadda daya, keenay baa markaa gobonimada iyo raganimada iyo xaaja gobo intaba loogu imanay. Aan dhamayo kuwinay haba, aan dhamayo hadalka, aan dhamayo haba, aan dhamayo. Dhulbahantoo dhan baa khaldane. Waa ta labaad, waxaad tiri ogaadeen baa wax lala wadaagaa. War anugu haddii darisnimo iyo ood wax laga eegayo, tiraba laba jeer baan horta Dhulbahanta badbaadiyey anugu, tiraba laba jeer. Waa taarikh dhaba weeyi. Midi waa midoo waa xilligii darwiishadoo aniguna iyo sifaan oo darwiish baan ahoo tan iyo Taleex baan joog oo aan daadsanaa. Darwiishi maalintay jabtay, laba aag baa loo kala qaxo, aagna Majeertaniya galay, aagna dhulkan Isaaqaya Haba Jeclaa way soo galeen. Kuwii Haba Jecla soo galay baa badbaaday oo Ilaahay gu ogi, waa kuwa maanta nool, Ilaahay mahadii. Haddana waa xilligii dalka la soo galayay. Aniga walaalay waxay yidhahdeen, war Dhulbahanta dilmadu ku wanaagsan yahay, aynu dilno. Waa kadib waxaan iri deris baanu nahnay, ood baanu nahnay, inay abtiga baanu nahno, in wax loo geystaa midna toona ma ogolin. Ninka la yidhaahdo saraakiisha ugu sarsariya Hotel Star, ninkii garanaya garanaya, Laascanood ku yaalay baa lasoo fadhiisto, nabadeyn baan ka shaqeeyey. Haddana waan ka soo gudbo, Khaatumaad samaysato saddex jeer intaad kuftay, adigoo marka dambe dee balaayadu ila waan garanaya reerka Dhulbaanta iyagoona waxba isku ogolayn oo Xagla Toosiye SSC sameeyey, waa laga daba keena, Khaatumaa laga daba keena, haddana waa laga daba keeno Khaatuma SSC, Khaatumaa laga daba keena. Cali Khaliif Galaydh baa watay saraakiishii ku sirsaday Kayse Cabdi Yuusuf iyo ragga la midka ahaa. Ninkii nabadaynta u dhigay baan ahaa shirkii Woodwood, ninkii u yeedhay baan ahaa, war maxaad doonaysa, waxaasaanu rabnaa. Ninkii ilaha dhaqaalaha kuu furay baan ahaa. Intaaba ninka sameeyey baan, haddii oodi wax tarayso horta ninka intaa yeelay baan ahay anugu. Hadday nabadayn noqoto, hadday dib u heshiisiinta noqoto, in Khaatumo lala fadhiisto, lala xaajoodo, hadday noqoto in haddii bakuurayey oodi abka dhowee dadka lasoo dhaweysto oo dalka wax ku yeesha, hadday noqoto in heshiiskii Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Siilaanyo ee wada gaadhay, ay nin walba ogyahay lixdii qodob ka soo baxay, intaba ninka derdergeliyey baan ahaa. Waa marka oday abka dhow la eegayo iyada halka jiirooy dhig maanta iyo xaajada taala maanta. Dee qori caaradii baa inaga dhexeeya, nin walba taa waa ogaya ilaa la kala miyiirsanayana. Horta dadkan isdeymayaan, anna waan arkaya, idinkuna waad arkaysa, ragna waa ogyahay, rabbina waa ogyahay. Waa talabaade, ni waxaa tiri xuduud ma leh. Hindiya iyo Pakistan oo nuclear state ah oo nuclear power ah baa iyaguna xuduuday ku murureysan yihiin oo Kashmir la yidhaahdo. Puntlandna dispute area u qorata, ana dispute area ii qoranta.
Puntland way hadasho, waxay tiri Puntland iyo Somaliland wax u dhexaysa anagu ma ogolin. Anaguna Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya dee ma ogolin. Waa adiga arkaya Wasiir Juxa muuqaalada uu maanta soo duubayo, waa fariin aada u dheer. Annagu inaanu dad layno oo dad xaasuuqno midna doonuma diyaarhin, laakiin taaka ka mid ah tinta ugu yara tinta Somaliland xuduudeeda kama tanaasulayno, mowqif ahaan uga tanaasuli mayno. Inaanu dadka kasbanno waana laga rabaa, inaanu dadka soo dhaweysano waana laga rabaa, in dadka ay waana laga rabaa.
Okay, soo gabagabe kuwiin aan u dhacay, kuwiin aan u dhiibe.
Intaaba waanu rabnaa anagu.
Waaye.
Intaaba waanu rabnaa. Wixii colaad nagu baaqana colaad baan ugu baaqan, wixii walaaltinimo iyo heltimo nagu baaqana walaaltinimo iyo heltimo nagu baaqayna.
Soo daba dheere. Gabadha
Jirow waa ku salaamaya.
Argasolo mud yara gal, mud yara gal, waa laga horeeyaa.
Aayad qur'aaniyaan wadaya, aayad qur'aaniyaan dhahayaa. Faidaa jaa'aka faasiqan binaba Aan ku sheego ninkaasay ku socotaa.
Damaya waa hadhow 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 ma dhahdi.
Faidaa jaa'aka faasiqan binaba fatabayanuu.
Waaye waaye.
Waxa weeye Somaliland waa faasiq, waa maamul faasiq oo Yahuudi ah.
Waaye. Maya. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maya, waxaan siinaynaa gabadhaasaa siinaynaa arga solo, ukaadi dee naga daayo.
Oo
Waxaa ninka odaga uu iska hadlayaa Puntland iyo Puntland baan jecelahay iyo wax safiirka naf baa haysee. Daayo. Sidaa ku soco.
La jibiyey.
Waxba ma Jeclee anu kolley doodaa waan dhegaysanay safiirkan amarka Ilaah waaban iska jecelaba inaan ninkaa iska karbaasho markaan meelaha ku arko.
Daa. Jirow.
Waa ninkaa maaragtay iska qabyaalad qolalkaas gadabursigana uu tagaa, isagoo gadabursi iska laalaadaan unbaad arki wax isku gey. Bal nin indha cascasoo ka yimiday Habar Jeclo oo ka yimiday meel aan ogahay, bal gadabursi iyo maamuladooda iyo howlahooga maxaa dhakada ka saaray? Berigii ay u tageenna waa kuway wadhafkuul qaraaceen. Bal gardarada intaa leeg bal fiiri. Waxaad tiri Dhulbahante walaalkaabaa dishay oo anigu walaalkay waan wataa. Walaalkaa ma wadatid. Walaalkaa xasuuq mar baad gaadhsiiseen Garxajis intaad isugu tagteen baad 94-kii waxaad la og yahay ka samayseen, nafuma haysid. Laakiin Dhulbahante iyo Majeerteen iyagu laba maamul bay isku laynayaan. Waa laba maamul oo madax bannaan, midna waa Khaatumo, midna waa Barya Culustiyo dee Puntland. Laba maamul baa la isku dilayaa oo siyaasad baa la isku hayaa. Markay adigu aad soo dhex gashay waa kay baalaha kaa rifeen oo digaagad xoodhay ay kaa dhigeen. Markay duruuftu timaado, waa runtii uu kaa saxsan yahay. Wuxuu ku dhahay waarniyahow dhibaataa kugu haysata Somaliland meeshii la odhan jiray, nolol ma haysatid, eroboor laguma dhisin, Burco ciid boodh kaasaa duulaya. War kaale ha noolaatide, ninkii talkaae wax waad ka weydaye, kaale ha noolaatide, aniga wax igula darsa buu ku dhahay. Adiguna sheeko qabiil baad u weecisay. Qabiilkaaga waad sidan kartaa, shaqa iskuma isba uu sitaa kiisa maanta. Bal waa kaase Isaaq ha yidhaahdo waan ku duuli Dhulbahante, Majeerteen kama hadhayo. Waan kuu hubaa inuu ka hadhayn, waayo dhiig baa meel meel xididkii qabiilkaa dhaqaaqaya. Waa laguu imanoo sidaadii baa baalaha lagaa rifi. Laakiin waa la kala danaysanayaa, waa la kala socday. Nin waliba dhaqaale iyo wuxuu ku fikirayaa siduu u taanjiri lahaa oo gobolkiisa wax uga dhigi lahaa, maadaama abti iyo ehel ay isku tihiin oo aad isugu dhowdihiin. Dee wax wada dhista buu ku yidhi, kaalaan wax wada dhisanay, anu qabiilkaaga ka tag kuma odhan, laakiin bahashan caadifaysane haa.
Weliba kuwiine Haddii dhinac kale aan u eegtid, anigoo Dhulbahanta ah oo qayb iga mid aba Dhulbahanta dhan ayaan dhihine.
Horta Dhulbahantaa mise waa Warsangeli?
Waa gabar Ciise wey gabadhan yahay. Waxbaan waan u tegay, waxay hayaan baa soo eegay. Cali Khaliif Kaleer baa soo baxay, u tegey. Ninkan Habar Jeclo waa 4K baa la dhahaa, waa afar reer oo is saaran. Dhulbahanta wuxuu la siman yahay jifi hoose oo Habar Jeclaa buu la siman yahay abtirsiyo, waa jifi hoose. Hadda ninkan hadda walaalkay caayi maayo. Danay anaa wasaa, danay anaa wasaa, danay anaa wasaa. Odaga yare xun ee timaha cadcadlana ee naagaha Itoobiyaanka kari jirena anaa wasaa, iyaga iyo hooyadoodba waa ka dhaansadaa. Annagu ma joojino.
Waa sax de waad ku qasban tahay.
Annaga Dhulbahantaa nala dhaa ciidaa weji u hayno oo edabdarro noola ima kadhaa oo edabdarro noola soo aadi kadhaa adeer ma jirto niyow. Adigu laakiin 4K baa tahayoo Habar Yoonis haddaad caydi waryaa firi intaa aan ku dharbaaxay bal Habar Yoonis ku geeye. Maanta Habar Jec 4K ah Dhulbahatay intay dharbaaxdo ma jirta, ma ugey kadhaa, uma gey kadho, ma samay kadhaa, ma samay kadho, ma ku dhacdo, awood ma laha.
Maanta intay kugu tagaan Dhulbaante, rag baa idin yaqaana Dhulbaante inta aad ka adkaataan oo Buuhood la qabsataan oo Laascado qabsataan oo Taleex qabsataan oo Xudun qabsataan oo meel walba qabsataan. Ii kaadi abti, abti intaas dhahay, ii kaadi. Anagu annagoo walaaqan oo ku degay markaas ugu caqli yar ma jarteen. Waa ninka ugu caqli Maxamuud Saleebaan, waa ninka ugu caqliga yar le Cismaan Maxamuud Badhur baata, waa ninka ugu liita, ugu caqli yar, islaantiisu la caqli yar niyow. Annaga hadda kule niyow, Dhulbaantoo dhan baa ka dhaansada niyow, annaga kuu sheegna runtee. War firi, Dhulbaanta si kale haddaan kugu dhigo, waa xiniyaha Hartiga ama Daaroodka, lagama marmo. Maalintay dhanaan tahay oo dhiigga la istaro waa dadka loo baahan yahay. Daarood oo dhan baa ilaalinaya oo xagga ka fadhiya oo meel walba ilaaliya. Ismadoo dhan baa iskugu yimaada maalinta Dhulbaanta wax yar dareemaan, waa lasoo kacaa, hayaay, waa Dhulbaante. Waa marka adigu Habar Jeclaa tahay, 4K baa tahay, awood ma lihid aad intaad meel kusoo istaagtid wax isdhihi kartid. Maanta Habar Jecla intay halkaa u baxdo, ma dhihi kartaa Daarood baan wax la qaybsanaya? No, ma dhihi karto. Anigu walaalkay baan diidanahay. Maxaan ku diidanahay? Edab darro iyo khalad. Maxaan ku isku diidnay? Adiga kuma nici, qabiil ahaan kuma nici, reer ahaan kuma nici, dad isdhalay baynu nahay. Maxaan ku diidanahay? Adiguna gonogoosad iyo saanuuniyad baad aaday, walaalkayna waa tugtug dhalay oo baastara oo waxaan ku inta weliba inta ugu xun ee hadda aa wadatid waa inta ugu liidata. Ma jarteen, ma jarteen oo dhan. Waryaa firi, boqorkiiba.